Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Beesha Habargidir ayaa ka qoomamaysay dagaalkii 5ta sana ahaa ay kula jireen Madaxweyne Farmaajo iyo taageeradii u muujiyeen Xasan Garguurte. Ragga iyo dumarka ugu saameynta badan beesha Habargidir ayaa hadda baraha bulshada ka bilaabay muuqaalo iyo qoraallo qoomamo ah, ayaga oona si rasmi ah ugu degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, oo awalba aysan boos joogtaha ka haysan, balse dheeraad ku ahaa tareenka, maadaama Garguurta tareenkiisa ugu talagalay keliya inay soo raacaan jufada uu ka dhashay ee Waceysle iyo qofkii hoos jooga u noqdo ururkiisa Damuljadiid. Kadib toogashadii Dable Ceydiid, beesha Habargidir ayaa bilowday inay usoo go'day dhanka Madaxweyne Farmaajo. Haddiise ay dhacday in ay mucaarad noqdaan oo ay Farmaajo garabkiisa joogsadaan, markaasi waxaan odhan karnaa in beesha Habargidir uu nasiibkeeda noqday mucaaradnimo oo keliya. Kasoo bilow sanadii 2016-kii waxa ay la safnaayeen Farmaajo oo mucaarad ahaa, waxayna dagaal adag oo mucaaradnimo ah la galeen Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas madaxweyne ahaa. Markii uu Farmaajo guulaysta haddana muddo yar kadib waxay u wareegeen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa, waxayna sidii oo kale dagaal la galeen Farmaajo oo madaxweyne ahaa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud markii uu guulaystay waxay isaga degeen tareenkiisa, waxa ayna qarka u saaran yihiin in mar kale ay la saftaan Farmaajo oo hadda mucaarad ah, dagaal qaraarna la galaan Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne ah. Caradooda ayaa ka kacday markii qaab dhuumaaleysi ah loo togtay ninkii 5ta sano u xirnaa dilka Wasiir Cabaas Siraaji, Allah u naxariistee. Sababtii uu Madaxweyne Farmaajo ugu dhiiran waayey toogashadiisa ayaa ahayd in wax caddeena loo waayey inuu kas u dilay wasiirka, iyo sidoo kale in caddeyn loo waayey in si kam ah uu u dilay Wasiir Siraaji. Mar haddii xukun qisaas ah la fulinayo, waxaa loo baahan yahay caddeemo ama qiraal uu qirto qofka dilka geystay. Meesha oo mugdi ahayd, falka oo xilli haweena dhacay, ayadoo markhaatiyaal ku caddeeyay inuu kas ama kama u dilay intaba aan la helin. Haddii uu kas u dilay, diinta Islaamka waxa ay qabtaa oo Qur'aankana ku qoran in asagana la dilo, haddii uu kama u dilayna in laga xaajoodo oo diyo ama cafis lagu dhammeeyo xaajada. Balse Garguurta oo dana siyaasadeed kale Koonfur Galbeed ayaa isagoo keenin caddayntii dilka inuu kas ahaa amaba kam ahaa, wuxuu si bareera u saxiixay toogashada Dable Ceydiid. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa baraha bulshada ka bilowday gadood ay samaysay beesha Habargidir. Waxaa qoraal dheer soo qoray ehelada Dable Ceydiid, wuxuuna u qornaa sida tan: Allah u naxariistee walaalkeena Ceydiid oo si aan sharci ahayn loogu qisaasay meel qarsoodi ah oo ka mid ah magaalada Muqdisho sannaddii 2017-kii, waxaa si aan kas ahayn oo kama u geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Wasiir Cabaas Siraaji. Waxaana dhammaan caddeen u ah kiiskaasi inuusan bareer ahayn. Wasiir Cabaas iyo Ceydiid isma aqoon. Ilaalada wasiirka ayaa waxa ay sheegeen in dhowr jeer ay wasiirka ku yidhaahdeen gaariga ayar uwad, waana laga shakiyey wasiirka oo ku socday xilliga uu shilka dhacaya gaari nooca raaxada ah. Xeer ilaaliya Buulo Kami waxa uu maxkamadda si cad uga sheegay in kiiska uu kama yahay, laakiin taliyaha iga sarreeya waxaan isku raacnay in kiiska laga dhiga kas oo uusan kama ahayn. Dacwad oogayaashu waxa ay marag ahaan usoo qorteen sagaal marag oo midna aan laga helin, laakiin taliyihii xilligaasi ee ilaalada madaxtooyada, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayay keeneen oo isna sheegay in uusan goobjoog ahayn, hase ahaatee uu kusoo baxay rasaasta dhex martay labada dhinac. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kiiskan ku sheegay inuu yahay mid kama, wuxuuna amray in labada cid ay israadsadaan, iyagana ka heshiyaan waxii dhacay. Bilowgii kiiskan waxaa noqday mas-uulkii siyaasadeed Xasan Cali Kheyre oo saaxiib dhow la ahaa Wasiir Cabaas Siraaji. Kuna darso, waxaa jirtay wakhtigaasi khilaaf xooggan u dhexeeyey Xasan Cali Kheyre iyo xafiiska hantidhowraha qaranka. Xasan Cali Kheyre waxa uu si aan gambasho lahayn oo culeys iyo cadaadisba u saaray maxkamadda ciidanka iyo xeer ilaalinta ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Liibaan Cali Yarow oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka oo isku bahaystay in cadaaladda la hareer marsiiyo kiiskan. 51 xildhibaan oo Digil Mirifle ayaa u tagay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si jeclaanshiyahooda loogu tixgeliyo oo dilka loogu fuliyo Dable Caydiid. In ka badan 10 kulan ayay isku arkeen qoysaska labada dhinac, waxaana lala kulmay oday Siraaji, waxaana kiiska ku baxday lacag aan ka yareen diyada. Waxaa mar kale la soo celiyey Liibaan Cali Yarow si kiiskan oo ehelada labada dhinac gabagabo u marayo uu dilka u fuliyo, waxaana Liibaan soo celiyey agaasimaha madaxtooyada oo isagoo senatar ah rabay in Caydiid la dilo, iyo wasiirka gaashaandhigga oo labaduba hadafkoodu ahaa dilka Dable Caydiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay in la dilay Caydiid isagoo dana gaara uga leh Koonfur Galbeed, mana uusan baarin sax ahaanshiyaha xukunka oo uu dib u celiyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn, Dable Caydiid lama marsiinin nidaamkii saxda ahaa ee toogashada, sida in dardaaran laga qoro, in aan la ogeysiinin qoyskiisa, in ka hor toogashadiisa loo geystay jirdil xooggan iyo in meel qarsoodi ah lagu toogtay. Qoyskiisa waxaa loo diiday in la siiyo meydka Dable Caydiid. Caydiid markii la dilay isagoo aan karfaneen oo jabaan qorta ugu jira oo katiinadaysan oo dhiigga uu ka socdo ayaa god la diyaariyey isla habeenkii lagu riday. Cadaalad ma uusan helin Dable Caydiid, laakiin kiiskiisa waxaa isku bahaystay manaxayaal badan, ayuuna qoraalkiisa kusoo koobay mid ka mid ah ehelada Dable Caydiid. Waxaa iyadana jirta qoraal kale oo uu qoray mid ka mid ah ehelada Dable Caydiid ayaa isagana u qornaa sida tan: Allah u naxariistee Wasiir Siraaji waxaa inta badan la isla qiray inuu ku dhintay qaab kama.
Sababtoo ah dilka wasiir Siraaji waa la siyaasadeeyey. Kuwo markii horeba beesha marxuumka maanta la toogtay uu ka soo jeeday ay dhibaysay ayaa huriyay, waana sababta xilkiiba looga qaaday hanti dhowrihii qaranka ee askarigan uu ilaaladu u ahaa. Ugu dambeyn maxkamaddu waxa ay sheegtay inay isku kahdoomeen wasiir Siraaji iyo askarigan, maadaama wasiirku uu watay gaari yar oo aysan la socon wax ciidan ah, dhowr marna uu u gacan haatiyey askariga si uu uga hakado. Waxaana maanta hubaa haddii gaarigaasi uu wadan lahaa darowal Shabaab ah oo isqarxin rabay, waxaa Caydiid la siin lahaa abaalmarin weyn oo la xidhiirta habka uu hanti dhowraha u badbaadiyey. Waxaanse ogeyn in toogashadiisa midiraacis tahay iyo in raggii baarlamaanka ku matalaya wax ka ogaayeen oo ay nagu qancin doonaan cadaalad ayuu helay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasi oo la qaadanaya hogaanka sare ee dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelley, gulihiisa xukuumadda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaanka sare ee dalka Jabuuti kala hadlaya sidii door wanaagsan ay uga qaadan lahaayeen dagaalka adag ee haatan lagula jiro Al-Shabaab, oo guulo badan ay ka sheegatay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale abaaraha ka jira qeybo kamida gobolada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaaladii kula jirto Al-Shabaab iyo dadaalada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan wado. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa bogaadiyey dagaalada adag ee lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna u ballanqaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku garabsiinayo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoona ballanqaaday in ciidamo iyo sidoo kale hub uu ugu deeqi doono dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kaalin wanaagsan ka qaadan doona dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay inuu door ka qaadan doono dadaalada looga hortegayo abaaraha ba'an ay ku dhuftay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa intuu ku sugan yahay gudaha dalka Jabuuti inuu ka qayb galo shirka looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyey gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana intuu ku sugan yahay halkaasi kulamo kala duwan waxuu la qaadan doonaa hogaanka dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgasha shirkaasi ka furmaya gudaha dalka Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa ka hadlay toogashadii lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo bishii May sanadkii 2017-kii dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Caliyare oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay xaq tahay toogashada lagu fuliyey ninkan oo ahayd qisaasta marxuum Cabaas. Sidoo kale Caliyare ayaa dalbaday in si deg dega iyaguna loogu toogto ninkii dilay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon. Dhinaca kale Caliyare ayaa soo bandhigay su'aalo la xiriira kiiskan, kuwaas oo tilmaamay inay habboon tahay in la isweydiiyo, wuxuuna yidhi: nin ka mid a kooxan saakay meel ku wada quraacanayna ayaa i weydiiyey laba su'aalood oo kale ahaa: maxaa dhici lahaa saakay haddii dilkan la fuliyo iyadoo madaxweyne uu yahay Farmaajo? Xilligan maxay qori lahaayeen mise idaacad ayay ka hadli lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Maxamed Salaad, Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Axmed Fiqi iyo ragga la midka? Kiiskan ayaa soo jiitamayay muddo ka badan 5 sano, waxaana lagu guuldaraystay dadaallo lagu doonayey in lagu hakiyo kiiskan oo looga hortago toogashada askariga xukunka lagu fuliyey. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.